Allihiin Alla hadduu yahay oo la idiin soomoo, la idiin salaado, nin nabadgeliya.
Madaxweynaha dalka ee xukunka marka labaad ku soo noqday in uu ka talinayo in la isdilo.
Ugu dambeyn, gurigii Muqdisho ku yaala ee maalmahana dadka isha ku hayeen ayaa saakay ciidan dowladda ka socdo iyo shacabkii gurigaas lahaa dagaal toosa dhex maray. Gurigiina dadkan way difaacdeen, xaaladdu way kacsanta. Waxay leeyihiin gurigeena ma dhiibeyno, xaaska madaxweynaha lagu saxiixay, warqadeena keeneen. Welina xaaladdu way kacsantaa.
Xasan Sheekh waxaa waaye naagtiisaana waxay tiri guriga Gaafow degayaan rabaa. Naagti labaadna way ka daba miseertay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn 400 soo gaan subscribe sar, soo kale muuqaalka la garay, comment fikirkaaga. Shalay waxaan idiin soo gudbiyey guri Muqdisho ku yaal oo la isku haysto, dadkii lahaana ay ku dhaarteen inay dagaalami doonaan. Gurigaasi oo mataqaanaa dadka ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisa ku saxiixay, warqadeena keeneen oo xaaska madaxweynaha Soomaaliya magaceeda ku qoraya. Haddaba ciidamo dowlad ka socda gurigii aada marka xalay, weliba warqadii ay aadeen si ay usoo fiiriyaan. Ciidamadii xabadaha laga horkeen, waxaa la guriga malihidin ka taga. Dadkan waxay ku andacoonayaan in gurigan dowladdu aysan u baahnayn, dowladna aysan u socon, oo xaaska madaxweynaha in hadiyad loo siiyey. Waa siday leeyihiin. Tanii markii dowladda Soomaaliya hadda joogtay oo hogaamiye mudane Xasan Sheekh ay imaaday, dad badana waxay ka cawanayeen in dhul laga boobe. Dadkaanse waa dadkii ugu horreeyay oo dagaalamo oo ciidamo dowlad hub kala hortaga waay. Guriga wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ku yaalaa. Waxay leeyihiin midka mid aan ka sabri karna maaha, waagii Siyaad Barre hadda deganahay. Dadkan waxay leeyihiin waa ku dhimanaynaa. Haddaba dad badanaa marka madaxweynaha Soomaaliya waxay ku dhaliileen warqadaha dadkan ay keeneen oo ah in gurigan lagu qoray xaaskiisa. Waxay leeyihiin dadka qaar haddii dowladdu xataa dhulkan ay u baahan tahay, war la gartay aaled, laakiin madaxweynuhu xaaskiisa muxuu ugu saxiixay? Haddaba daawadii daawanaya, macquul ma tahay in madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisa guri uu siiyo? Ma aaminaysaa dadka hadalkooda marunba? Dadka waxay leeyihiin xaaskiisa ayuu ku saxiixay. Saaka maxaa dhacay marka? Haddaa warka idiin soo koobo, saaka ciidamo laba teknika oo socdaa guriga tegay. Guriga guri weyn waay oo intaasoo mataqaana jeedo oo intaasoo dad qaadi kara waay. Dadkii xaafadda heshiiyey waxay dhaheen hub qaadana, guriga aan ku dhiman. Dowladdu waxay yeeli doonta lama oga, maadaama hadda ciidamadii saaka tegay la soo celiyey oo la tusay meeshaas inay xabado iyo kaga horeeyaan. Askari inood ka dhinta reebana ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii ayaa lagu eedeynayaa, ayadaana leeyahay ayadaa lagu eeji. Marka xaaladda Muqdisho ay kacsan tahay, maalin kasta dadka waxay ka cawanayaan in dhulka laga boobayo, in dhulkooda la qaadanayo, ay maalin kasta ka doodaan. Ila daawad bal iminka mar kale dadkii shalay aan idiin soo gudbiyo oo soo diray fariin kale, ayagoo lahays ceebeenina, meeshaan ma dhiibeene, xaaska madaxweynaha Soomaaliya lama siinayo. Markaan weysatiin daawad qaybta kuma tagay muuqaalkan maxaa kaaga bixi?
Xasan Sheekh waxaa waaye naagtiisaana waxay tiri guriga Gaafow degayaan rabaa. Naagti labaadna way ka daba miseertay. Gurigii waxay tiri waxaa laygaga qaadaa koofi. Marka Abgaalow waa laysyaqaanaa, Mursadii Abgaal ma iskugu imaanayo. Dowladdan dowlad qabiilaysan waaye. Waxaa joogo odayga meesha u weyn waxay tahay Muuse Suudi. Muuse Suudi oo waxaa ogaataa meeshaa adi ka joogtid Khanyare amba Ceydiid hadday ka joogi lahaayeen maanta laguma soo gabgabeen. Ma fahantay? Nin walbow ogow, annaga Murusadaana la yidhahdaa, aanadeenana ma dhammaato. Wallaahi inayna dhammaaneen oo bilaahi ay dhammaaneen. Tanna waa mid layskaaga imaanaa. Jenaraal Gaafo waa midtaan ku midoobi lahayn annaga Murusado haddaana mid aanan ku nahay. Habar Gidirey, waxaad ogaatiin maanta haddii Jenaraal Gaafow la bixiyo aad ku fiirsatiin, adinkana ninkiina weyn waa la bixinaya iyo Goofi. Haddaad geesi tahayna, Cali Maxamed Geediyow, adoo ra-iisul wasaare ah waxaa la xirtay oo la qabsaday ninka la leeyahay Muuse Suudi. Maxaa usoo dayweys Muuse Suudiyow? Annaga maalintii hawiyada garabkan kuu saaranaa, ma fahantay? Ina Ceydiidna waataan soo dayna. Maanta waxaa dhahday Xasan Sheekho qof iyo codaa loo dareeraa. Waa faraxna qofkii codkii aan islihin, laakiin qof iyo cod, qof iyo qorayaa rabtaa, qof iyo qorana wuu noqonaa. Raggii Mursadan waxay dhaheen intaa hadli lahayn gacantaan ka hadlaynaa. Marka Xasan Shiikow soo dir, waxaa soo direysid. Marka hala soo wada baxo, beesha Waceysla ha soo duusho, beesha Abgaal ha soo duulo. Abgaal Xasan Shiikhna weligiis ciilqabo ahaa. Ciilqabo waxaa waaye loo dhiibo madaxweynenimo. Mudan madaxweyne Xasan Xaraashaaba dhihi laheenba, mudan madaxweyne laguma dhahayo, ma fahantay? Because maxaa yeeshe haddaad dadka xaraaris, mudan madaxweyne, haddaad rabtid inaad dadka guryaha ka kiciso, dowladda u kiciso, wayba qurux badnaan tahay. Laakiin inay dowladda weli qoyskaaga tahay iyo qoyskaaga soo dhaafeen waa wax laga xumaado. Horta Mariino kasoo bilow, Muuse Suudi. Markaa soo bilowda kabacdi Jenaraal Gafo. Jenaraal Gafo sidaa ognahay waa nin dowladnimadan iyo soo dhisay, waa nin dowlad Soomaaliya wax kusoo bartay, nin inuu buuqo amba kula qayliyo rabin. Laakiin annaga beesha Mursada haddaan nahay, wiil iyo gabar, waxaan u baahannahay inaa Xasanow noo imaatid. Kolley si qabiilaysana u socotaa, dowlad sharaf leh iyo ciidan la tababaray inta soo baxaan, Jenaraal Gafo weerar kuma soo qaadi karaan, because nin walba oo maanta dowladda u shaqeynaya, nin walboo janana, nin walboo dalkan iyo dadkan wax usoo qabtay, beri asigana saasaa la yeelaya. Waxaa sharfi weyse waxaa waaye Jenaraal Gafo. Xataa haddii ay wax dhacaan oo wax loo baahan yahay, waa la hadli karta. Haddaad marka isleedahay Jenaraal Gafo dadkiisa meelaha kusoo ogaatay dhulal, annaga diyaaraanaha beesha Mursada. Nin Mursada inta soo baxana miidiyaha kama hadlayo. Haddaad run sheegaysid, aad qaran tahay, qarannimo yaa aad qarannimo wax ku qabanaysid, maalintii dacsida adii naagtaada inta imaadeen oo ugaaska naagtaada intay ku dhahda gurigan quruxda Gaafow soo u degan waa in laga saaraa, haye ma dhihi lahayn. Xasanoo dadka godob ha gelinin, qabiilada ha isku dirin, dadka waa la isjecelyaa, maanta yaa la isnicin. Ya ciida guryihii mariiniska oo ciidanka iska lahay waxaa deganaanay oo dhista oo qasri ii ka dhigtay Muuse Suudiye Laxow. Aan ognahay dalkii dadka inuu waxba usoo qaban, inuu dadka dhibaateeye maahane. Ninkii jananka ahaa oo shaqaynaya oo waxawaaye ay soo bixi karo oo Muuse Suudi meeshuu qabqable ka ahay qabqable ka noqonin oo dadka waxawaaye u jari jiray baasaboorada maanta, laakiin waxaa tiri banaankaa taallaa. Midda kale, habeen dhexdaasa waxaa la xusaya Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geediyo, markaa ra-iisul wasaaraha ahayd haddaad wax qabatay, Cali Maxamed Geediyo ra-iisul wasaaraha markaad ahayd haddaad wax qabatay, Muuse Suudi markii la xiraayo Nairobi lagu xiraayo maxaad usoo day weyse? Muuse Suudi markii la xiraay adoo ra-iisul wasaare ah, ninkii soo daayay wuxuu ahay Maxamed Kheyre. Waraaqihii lagu soo daayay wixii qorana wuxuu ahaay oo soo daayay wuxuu ahaa Jenaraal Gafo. Maanta Abgaalow, maanta annaga inaad lagu soo laba kacnaysaan ma ahayn. Meeshan waxay noqonaya hadal taariikhi. Waxay u taallaa maanta markaad qabsateen madaxtinimada inuu annaga nagu imaado. Xasan Shiikow, waa ognahay 4-tii sano hore waxaad ahayd. Hadday inta xil oo Mursado aada u weysay, haddii aad dhulalkooda qaadatay, dhul doole iyo wax lamida wax naga degan waxaa waa Jenaraal Gaafo. Halka guriyuu ahaa, waana nin dowladnimada usoo shaqeeyay, gurigana asaa dhistay, waraaqada u haystaa, lacaguu ka bixiyey. Haddaa dhahda marka waa lagu soo kala firaynaa. Janan walbo iyo askari walbo waxaa ogaataa kii dalbaa iyo kii sargaala meesha haddii leedin dhaha Gaafow aada amba waxaa aatiin Koofi, ha isku tagina. Waay, maxaa yeelay hadhow berisaas adaa lagu yeelaa. Nin walbow ogow, annaga Murusadaana la yidhahdaa, aanadeenana ma dhammaato. Wallaahi inayna dhammaaneen oo bilaahi ay dhammaaneen. Tanna waa mid layskaaga imaanaa. Jenaraal Gaafo waa midaan ku midoobi lahayn annaga Murusado haddaana mid aanan ku nahay. Maanta janankii soomaha waxa loo soo dhigtay inta xilalka Murusado la qaatay oo guryaheenii la qaatay, soo odayga weynaay 80 jirka ah oo intaas usoo shaqaynaya, 60 sano usoo shaqaynaya dowladda, hadday ahayd tii gacaankii oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Alla Siyaad Barre waa sheegtay, ma fahanta? Hadda ka horaa waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Hawii intaan ku duulnay uu yidhi aan sici ka qaadana. Sici wuxuu ka wadaa Abgaal, ma fahante? Ya annagana intay noo soo duuleynay hashi naga qaateen. Waxaa joogo odayga meesha u weyn waxay tahay Muuse Suudi. Muuse Suudi oo waxaa ogaataa meeshaa adi ka joogtid Khanyare amba Ceydiid hadday ka joogi lahaayeen maanta laguma soo gabgabeen, ma fahantay? Oday Hawiyo maanta dadkan kala celiyana male. War walaalayaal, waa idiin sheegaynaa, Habar Gidiray, waxaad ogaatiin maanta haddii Jenaraal Gaafow la bixiyo aad ku fiirsatiin, adinkana ninkiina weyn waa la bixinaya iyo Goofi Murusadow. Maanta Koofi iyo haddii la bixiyo niman kaloo Abgaalaa meesha degan lama soo aaday. Maxaa Jenaraal Gaafow iyo wiilka yarkaa Goofi maxaa kasoo uray? Koofi hadda ka hor saa ogeen waxaa lagu qabsaday lacag, lacaguu qaatayaa la yiri oo wuxuu dhac wuxuu maasuq maasuq, maxkamadaa la geeyey, waa lagu waayo. Markii labaad waxaa la yidhi marka halkee lagu maagaa? Waxaa lagu maagagaa guryaha in loo ku baxo. Xafladaa maalin hore la qabtay, Cali Maxamed Geeti wuxuu yidhi qanbaahay waa soo shaqeey, waa qabtay, intee ka shaqaysoo qabatay? Waa daa dowladaada ay ahayd dadka shacabkaana meel ha maro, inta kale madfaca lagu ridaa. Dowladan waa inay meel degtaa hadiri, shacabkana meel degtaa, waa lagu kala durayaa. Haddaad geesi tahayna Cali Maxamed Geediyow, adoo ra-iisul wasaare ah waxaa la xirtay oo la qabsaday ninka la leeyahay Muuse Suudi, maxaa usoo dayweys? Muuse Suudiyow, annaga maalintii hawiyada garabkan kuu saaranaa, ma fahantay? Ina Ceydiidna waataan soo dayni. Haddana wuxuu soo dayay Maxamed Khayre oo aana ku galay, waraaqihiina waxaa qoray Jenaraal Gaafow. Yaa Waxaan isleeyna maadaama qabqablo uu yahay halkan inuu Abgaal uga soo madax fiiq yaa lagu taagsanin. Waxaa la isdhaha maanta ciddan dowladnimaha lagu dowladnimada waxaa ka dhigteen meel in adeerkay iyo meel laysku cuno. Laakiin haddaysan la qabin Xasan Sheekh wuxuu ku dhaqmaayo dadka ha laga celi lahaa. Xasan Sheekh waxbaa loo tilmaami lahaa. Xasan Sheekh waxaa waaye naagtiisaana waxay tiri guriga Gaafow degayaan rabaa. Naagti labaadna way ka daba miseerta gurigii, waxay tiri waxaa laygaga qaadaa koofi. In marna midna koofi looga bixiyo gurigo in adeerkiisa ay keensato, midda kaleetoodoo weyneedna ay dhahdo guriga oo jarnaalka degan yahay ha laygaga qaado. Ninka dambe oo degi doono laakiin oo loo bixinayo oo maanta haddee in adeerka oo dowladda uu hayo oo walaasha ninka qaba ay dhahdo madaxweyne asoo iiga bixi berise u tegay. Walaalayaalow, yaa la isku ciyaarin, waxaan godob yaa laga dhigin, yay sii dheeraanin. Maanta waxaa dhahda Xasan Sheekho qof iyo codaa loo dareeraa, waa faraxna qofkii codkii aan isdhehina, laakiin qof iyo cod qof iyo qorayaa rabta. Waxaan isleynaa cadaaladaa helaysiin, waa dooranaysiin nimankan xildhibaanada ah oo waxmadarayaasha oo baarlamaanka idiin fadhiyo aad ku bixinaysiin oo maanta codkaagiyaa shaqaynayo, laakiin cod ma shaqaynayo. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa xildhibaanka xildhibaankii kursiga Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow waxaan isleynaa bedelkiisa keensada, laakiin wax ka xunaa noo imaada. Xildhibaankii inta la baxay tii dhacda waa ogeed naagtaada wiilay habarir u tahay leebalageeyo wax oo haddana oo ka imaada male. Hawiyow, Soomaaliyay, ogaada inay cadaalad meeshaan jiraynin, qof iyo codna ay jiraynin. Waa aragteen xildhibaankii maanta sida la yeela Galmudug siduu kusoo baxay oo lagu dooranin. Annaga wadankan qalalaasa in badan inaysa ka dhicin dib waa u degnay, laakiin maantay guriga Jenaraal Gaafow diyaaraan ku nahay, ninna imaamaya. Raggii mursadan waxay dhaheen intaa hadli lahayn gacantaan ka hadlaynaa. Marka Xasan Shiikow soo dir, waxaa soo diraysid nin askariya oo qiimo leh oo wadankan waxaa waaye ka rabo inuu nabad ka dhigo oo wadankan future ka leh oo mustaqbal ka leh. Inta xabad soo qaato kusoo ridi maayo Jenaraal Gafo, because jananka ugu weynaayo waa weligiisa asoo lama arkin wax qabiilaysan amba dalka iyo dadka wax u dhibayo asoo ka shaqaynayo, noloshiisa kamuu shaqaynin. Ma fahan? Wuxuu u huray maskaxdiisa, wuxuu u huray maalkiisa, wax walboo gacantiisa oo dowladnimo ku qaadaya. Maalin hore markii la baxay oo la dhahay halala dagaalamo dadka cadowga oo la yidhi Shabaab ha layska celiyo, horow taagnaa, wuxuu dhahay dhulkeena aan xoreysano. Laakiin maanta dan inay dhacayso uma malaynin. Marka hala soo wada baxo. Wuxuu isleeyahay maanta waxaa uga aarsan kartaa qalinka waaye. Marka Xasanow, qalinka waa haysataa, codkaada waa haysataa. Hadduu wiilkaaga amba naagtaada ku dhahdan hebel guriga iiga soo bixi, war waa sidee, war janan miya, kan miya, adoona dhihin haf inta soo dhahay dadka soo dir. Bal ninkii soo aadi lahay aan u baahanay halaysku keenkeen. 16 beriyaa sheegtay, 16 sanoo dambaa deganaanaynaa.
Allihiin alla hadduu yahay oo la idiin soomo oo la idiin salaado, nin nabadgeliya, idinkuna isnabadgeliya. Wallaahi inta ku baryi maysiin kuna hoya maysiin haddaad annaga xaggeenna soo aadiin. Aqoon nooma liidiin, haddaana baranaysiin.
Aniga waxay la tahay dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed ee aynan horumar sameyn karahaynin inay tahay waayo dhammaanteen caloosheena taagan. Haa, dhammaanteen caloosheena taagan. Suuliga uma galno si maalinlaa, iska dayn dhowr jir galne, si maalinlaa uma galno. Dadka qaar baa suuliga toddobaadkii mar gala. Sababta dowladaheena iyo nidaamkeena maamul u burbursan yihiin, sababta siyaasiyiin wada beenaalayaalo qaaqda hayuunu soo baxaan, sababta ganacsiyadaheenu aanay waxaan kul faa'iidihii horumar u lahayn, sababta nidaamka waxbarashadu u liito, sababta xidhiidhka qoyska u liito, sababta caruurteenu ay usoo baxayaan caruur wada falluuq qabo, wada qaylinayo, wada qalqaaliya, sababta gumaadka iyo dembiyada iyo dhaca iyo kufsiga dhacaya aan waxba cidi waxba uga soo qaadin looga damqanay, waayo caloosheena taagan. Haa, qashin ba halkayna ka buuxa, booyado booyado xaar oo wada soconaya, wada lugeynayaan nahay dhammaantiin. Qof qashin ka buuxo oo qashin walwaalaya caadi uma fikri karo, go-aan fiican ma gaari karo, wax ma maamuli karo, wax ma hagaajin karo, talo fiican ma bixin karo. Ma fahamsan? Haa, dhibaatooyinka way badan yihiin iyo sababaha inoo keenaya burburka ummadeed, laakiin halkaasaynu ka bilaabaynaa. Xalka koowaad inaynu caloosha dhaqaajino horta oynu isfudaydino bal.
Madaxweynaha dalka ee xukunka marka labaad ku soo noqday in uu ka talinayo in la isdilo. In la isdilo waxaa looga badbaadi karaa marka aad hantidayda siiso oo aan dukumenti sharciga ku leeyahay qof kaleeto aniga ila mid ah, haddii aan dilo waxaan ku dhintay xaquuqdaydii anigoo difaacaya. Taasina waxay keeni kartaa in dhibaato Soomaaliya aysan ka dhammaanin. Waxaan aaminsanahay oo aan hadda ka fikerayaa sidee guryaha dhisan maanta in la dhaco, maxaa diidi kara in la dhaco? Sababtoo waxaa la diiday dukumenti dowlad Soomaaliyeed ay soo saartay oo lagu degan yahay dhulka waaweyn ee magaalada maanta ka dhex jira. Haddaan arrintaas aan maantay laga digtoonaan oo dowladnimada Soomaaliya aan si dhab ah looga hadlina, waxaa imaanaysa haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso. Aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo madaxtooyadan weeraraya, waana fadhiisanaya. Yaa iga hor istaagaya? Sababta waxay tahay dulmiga hadduu yimaado. Maxamed Siyaad Barre dowladdiis waxa u dhacday waxay ahayd cadaalad darro laga tilmaamayay. Hadda maanta dowladda jirta ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, runtii rag dad soo garab istaagay oo u istaagay inuu madaxweynenimada dalka Soomaaliya nin nadiifa u yimaado ayaan ka filaynay. Hase haatee maanta waxaan aragnaa dadkiibuu u jawaabay, dadkii shacbiga u ahaa ee asaga rabitaanka u hayay ayuu iska filqayaa. Yuu rabaa berri inay doortaan? Yuu rabaa berri inay difaacaan? Cidna ma jirto. Waxaa xaqiiqo ah teeramkii la dhacahayay waa dhow yahay, dadkuna waxa weeye waa wada joogaa. Haddaan maanta wax laga qaban dhulkaa r e, hadday dadku maxkamad inta la saaro la yidhaahdo cadaaladda inta la horgeeyo, haddaysan waxba kulahayn halkaa ka baxa la yidhahdo, dadku way diyaari u yihiin. Laakiin maxkamaddii baa soo xukuntay in la joojiyo dhulka. Waxaa la saftay oo maanta dadka tuugada ah ee dhulka maanta haysta la saftay waa booliiskii qaranka Soomaaliya oo la rabay inay sharciga ilaaliyaan. Warqadaani waa warqadii lagu joojinahayay dhulka.
Dhibaatada waxay u dhacday annaga hadda waxaan na soo galay waaga markuu barya cagaf, waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinay, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumiy laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay.
Gurigna way dudunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan, waxa ma la ii sheegin. Kuwaana hadda gacanta ka soo qabsaday oo la soo baxay. Guriguu jajabsan yahay, ilmihii meelka ma sheeg, alaabna meelka ma sheeg, waana ma la ii sheegin. Gurigna waa liga dudumi.
Waxaan hor taaganahay dhulka keydka jaamacadaha ama kasoo horjeedka jaamacadda Gaheyr, halkaasi oo lagu magacaabo xaafadaha Macalin Nuur kasoo horjeedkeeda. Halkan waxaa ka socoto burburin saaka ciidamada ammaankii, sidoo kaleetaba kuwa cagafcagafta ay ku kala hayn si ay u burburiyaan dhismooyinka iyo dukaamanka ku yaala dhulka keydka jaamacadaha. Halkan waxay deegaan u tahay in ka badan boqolaal kun oo shacab ah oo halkan deegaansaday 20kii sano ee ugu dambeeyey. Haddaba qaarkooda uu si weyn uga cabanaya ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba burburinta saaka lagula soo kalahay ayaa warbaahinta si cabasho ama si dareen ah uga hadlay. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u xakameeyey inaysan u gudbin warbaahinta, waxayna inta badan ee baarayaan dadka isugu gudbaya laamigan ama sidoo kaleetaba xaafadahani, iyadoo la soo dhoobay ciidamada kala duwan, kuwaasi oo si aad ah u hubinaya dadka u gudbaya halkaani. Warbaahinta Hirisho oo sidoo kaleetaba u suuro gashay inay u gudubto, sidoo kaleetana si qarsoodi ah uga soo qaaday dadka cabanaya, ayaa sida tan dareenkooda u soo gudbiyey.
Dhibaatada waxay u dhacday annaga hadda waxaan na soo galay waaga markuu barya cagaf, waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinay, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumiy laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay. Waxaa meesha ku haynana ma laha. Waa baahannahay annagaba. 10 kiilo bar sambuusa maalinta samaynayna, kiiladii bartii sambuuska meel lagu fidiy ma laha. Maanta waa rafaadsannahay. Haddii muslim la yahay waxaa naloo qabto.
Waata guriga markii lasoo burburinaya ama ciidanka idin sheegeen oo isaga bax idin dheheen?
Maya, wax ciidan noo sheegi ma laha. Haddii naloo sheeg, haddii naloo digi lahay, annaga dhimasho ma rabna mooho. Qof cunugiisa dilaayo mise oo wixiisa halaynayo ma laha. Haddii ay waa noo sheegi lahaayeen, waa iskaga bixi laheenba, laakiin waxay noo sheegeen ma laha.
Hadda dowladda maa idinka bixinaya ama shakhsiyada?
Wax naga bixinayo maba naqaano. Wax naga bixinayo inay dawlad tahay, inay qof kale yahay maba kale.
Oo waxaba la ii sheegin oo ilmaha ii hurdaayan aqaf la ii keenay. Ilmihii iyo alaabtii iyo meel kama sheeg. Kuwaana hadda gacanta ka haystaa. Ilma hadda meel kama sheego, alaab meel kama sheego, aaw meel u hooynay ma lahan. Sagaal cunuga aa ii jiiftay. Saasa waxa u dhaceen. Gurigna way dudunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan, waxa ma la ii sheegin. Kuwaana hadda gacanta ka soo qabsaday oo la soo baxay. Guriguu jajabsan yahay, ilmihii meel kama sheeg, alaabna meel kama sheeg, waana ma la ii sheegin. Gurigna waa liga dudumi.
Meeshaan saaka dhib weynaa ka dhacay, iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa la soo istaajiyey baalle iyo ciidanaa la keensaday. Cidda soo ay soo dirsatay cidka warku ma hayno. Ilaahu kuriya meeshaan degniina haddii lagu raata barnaamijka ee dowladda ay wadato, waxaa loo baahnaan lahaa in degniin ay bixiso ama muddo hebel meeshaan waa loo baahan yahay la rabay, ma ayna sameynin. Saaka iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa soo galay ciidan iyo waxaa soo galay baallaa soo galay. Ilmihii qaarkood waa dhuusiyin.
Far laguma hayo meeshaan, dhibaatooyinaa ka dhacday. Dowladda hadday wax shacabka u qabanayso, meeshaan si degdega arrintaa ay soo gelisaa meeshaan. Dowladda arrintaa warse hoosaad aan dhegeysanay dadka ay sheegeen in barnaamijkan dowladda ay wadanin, dad gaar ay shakhsiyaad ay lacag ay soo qaateen ay wataan. Marka waxaan ka rabnaa dowladda meeshaan ka dhac, dowladda ayagaa mas'uulka meeshaan. Shacabka Soomaaliyeedna arrintan ha arkaan dal iyo dib meel ay joogaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha degan dhulka keydka jaamacadaha oo cabasho ka ahaa burburinta saaka ay kula soo kalaheen ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleetaba kuwa cagafcagafta.